Iyadoo caalamka maanta laga xusayay maalinta cudurka isku furanka, ayaa sidoo kale waxaa magaalada Gaarisa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo maalintaasi lagu maamuusayay. Waxaana xafladdaasi ay ka dhacday mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha Gaarisa oo ay ku jiraan dadkii ay saamaysay fatahaadii webiga River Tana, kuwaasoo ka soo jeeda ismaamulka Tana River ee xuduudda la wadaaga maamul goboleedka Gaarisa. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadashay agaasimaha hay-adda Women Education and Health for Development ee loo soo gaabiyo WAHED, Marwo Faatuma Deeqow Macalim.
Magacayga waa Faadimo Deeqo Macalim, ka soo jeeda magaalada Gaarisa, u shaqaynaya hay'adda Women Education and Health for Development. Maanta dabaaldega maxaan sameynaynay xanuunka isku furanka. Xanuunka isku furanka, se u ogtihiina, maxaa keena? Guditaanka gabdhaha yari ee lagu guursanaya ayakoo yar iyo maamooyinka oo ku umulayin xaafadaha ku umulayin. So dhibaato badan ay keentaa, waan la dagaaltamaynaa. Maxaan la dagaaltamaynaa oo kale? Xanuunka maaho, maxaan la dagaaltamaynaa oo kale? Guditaanka. Guditaankana waa ogtiin guditaanka fircooniga dhibaatada u keena. So WOHED organization maxay la dagaalaysaa? Guditaanka fircooniga na pia maxaan la dagaalaynaa gabdhaha lagu guursanaya ayakoo da'yare. So maxaan leenahay xanuunka isku furanka maxaa lagu daaweynaya Gaarisa, isbitaalka Gaarisa. Maxaan leenahay imaada, caafimaadkana lacagta WOHED aniga dhibayso. So imaada, soo baxa. Gabdhaha u malaynayn inay kaadida dhibaato kasoo gaarta ayakoo umule, ha imaadeena, hala daaweeye. So maxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta dabaaldega maxaa waaye? Xanuunka isku furanka. Welcome.
Xafladdan iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka agaasimaha caafimaadka dowlad goboleedka Gaarisa, Mudane Cabdulaahi Daa'uud, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey cudurka isku furanka iyo munaasabadda maanta.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay, saan nii u sheegnay, waa maalinta adduweynaha cudurka la dhaho isku furanka. Cudurka isku furanka khasuusatan wuxuu wax u dhimaa, saad ogtihiin, haweenka oo khasuusatan haweenka haddana kuwa yaryar oo mataqaana uu cudurkan wax u dhimaa. Maanta meeshan dabaaldegan iskugu imaanay waxaan ogeysiinaynaa cudurkaas waa cudur mataqaanaa dhib weyn geystay oo bulshadana u geystay. Isbitaalkeena Gaarisa sanadka lasoo dhaafnay waxaan ku daaweynay 140 haween. Sanadkanna oo ilaa had 5 bilood la socdo waxaan ku daaweynay boqol iyo maxaan ku daaweynay 40 gabdhood. Cudurkaas waxaa keena, waxay keena waxaa ka mid ah midka koowaad gabdhaha yaryar oo la guursanhayo oo mataqaanaa jirkooda u karin guurka waa mid. Midda labaad waxaa keenaya iyadana, saad og tihiin, gudniinka fircooniga. So waxaan u sheegaynaa bulshada inay iska ilaaliyaan gudniinka fircooniga, waa mid. Midda labaad inay iyadana gabdhaha ay guursanin wixii ay mataqaanaa tabargelin aan ogeysiinaynaa. Waxaana haddana bulshada u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan daawooyinka isbitaalka weyn ka socdaan, daawooyinkaas oo lagu bixinayo free oo Garissa County Referral Hospital oo takhaatiir ku mataqaana ku takhasuusta cudurkaas oo bilaasha laga helo. So waxaan leenahay ka faa'iidaysta fursadaas, isbitaalkaas soo qaybgala. Cudurkaas waxaan ognahay haweenku ku dhaco badi waa mataqaana la ceebeeyaa, waa bulshaday ku dhex dhuuntaan. Kasoo baxa bulshada dhexdeeda, daaweyn baa jirtaa. Qaarkood waxaan ognahay inay ninkooda ka cararaan oo la furo mataqaanaa oo ay ceeb badan la kulmaan oo ay gurigooda ku dhex dhuuntaan oo stress xaafadda ku dhex dilo. So waxaan leenahay waxaa isku diwaad ka bixi kartiin, waxaan mataqaanaa daaweyn baad helaysaan, bilaashaan igula daaweyni, gadaalna waad ka qosli doontaan haddii ood ka faa'iidaysataan mataqaanaa daawada jirto. So waxaan leenahay soo baxa, ka faa'iidaysta mataqaana daawooyinka free eh, wixii guriga mataqaana ku dhuuman hayana ka soo saara. Waxaan leenahay maanta fursad baan nii haynaa. Halka waxaan niigu imaanay inaan niigu baraarujino oona mataqaana ka faa'iidaysataan daaweynta cudurkaas adduunkao dhan uu og yaho inuu jiro oo mataqaana annagana nagu badan yahoy oo dhibkiisana uuna saameeyey. Mahadsanid.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaan mas-uuliyiintii xafladdaasi soo xaadiray ayaa haweenka u sheegay in daweynta cudurka isku furanka uu lacag la'aan yahay oo qofka laga doonayo oo keliya inuu tago isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa.